Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay deegaanka Dawacaaley ee gudaha dowladda deegaanka Soomaalida, oo maalmihii ugu dambeeyey hadalhaynteedu ay taagnayd, dagaalo xooganna ay ku dhex mareen ciidanka Liyu Booliska ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo kooxa hubaysan oo kasoo gudubay dhinaca maamulka Somaliland. Haddaba muuqaalkan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa xogihii ugu dambeeyey kasoo kordhay deegaankaasi iyo sidoo kaleeto abaabulka ciidan ee weli ka socda xuduudda dhinaca Somaliland, oo weliba dhinaca deegaanka Soomaalidu uu kala wadaago dhinaca maamulka Somaliland, ciidamo tiro badan oo xuduudda dhow 24-kii saac ee ugu dambeeyey lagu soo bandhigayey, iyo sidoo kaleeto go-aanada xukuumadaha Somaliland iyo dowladda deegaanka Soomaalida ay ka qaateen arrintaasi ayaan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana mid iyo labo aan ka dul istaagi doonaa saameynta durba ay ku yeelatay isdhexgalka bulshada, dhaqaalaha iyo sidoo kaleeto ganacsigii labada deegaan ee Somaliland iyo sidoo kaleeto maamulka deegaanka Soomaalida ayaan dul istaagi doonaa. Balse intayna dul istaagin xogihii ugu dambeeyey, bal wax yar horta aynu wada daawano muuqaal run ahaantii baraha bulshada si weyn u haystay saacadihii lasoo dhaafay, islamarkaana ka hadlaya xaqiiqada dhabtaa, cidda ku faa'iiday, cidda ku khasaartay dagaalka deegaankaasi dhex maray. Bal wax yar horta aynu daawano muuqaalka. Waa muuqaal saameyn badan, adiguna run ahaantii aad la yaabi doonto markii aad dhegaysato, waaqica saxdana ka hadlaya.
Isaaqa walba hadal iyo hunguri buu ahaa. Waxa iyagu kamuu sokaynin budubada afar la mushxaradayo iyo afar la dabaaldeg iyo afar la islaynayo. Halkaa waxaa fursad kala soo baxday Puntland. Mar allaaliya markay Somaliland arrimaha khuseeya dhacaan, shan dhibcood bay ka qaadataa. Tusaale, dagaalkii Laascaanood, dee barigii Somaliland oo dhanba dhaqaalaheedii iyo wax lasoo degeediiba iyagaa gacmo furan u furay, oo wuxuu yidhi ninkaas Siciidani waa jilbi siyaasadeed. Jilbiskama maqasheen? Wadooyinkuu fadhiistaayo dadka lugaynayuu ku dhuftaa. Haddaad jilbi siyaasadeed maqashaanna waa Siciidani. Wax allaaliya wixii barigii Somaliland ahaa oo dhan de wuxuu yidhi gacmo furan kusoo dhawaada Puntland, wax kala dega waydinkaa ciddaa doontan baa ahaada. Barigii Somaliland oo dhan baaba hoosta inuu gashado doonaya. Soomaad garanay? Oo ma adiga arkay safaradii wax iminka Somaliland oga soo baahda? Miyaad aragto Berberya Hargeysa yimaada? Waa maya. Somalilandna waa dhaqaalayn ka maqan oo culays ugu filan. Gobolkii Ogaadeen iyo ballaadhnaaye dee Berbere wax kala degayay ee Hargeysa ka raranaya ee baabuurtoodu saasanka isugu haysay, wuxuu yidhi de waa kan Garcad iyo marta Boosaaso kaali oo kala dega ha soo socda buu yidhi. Minjigjigaa iminka u baahan in maaragtay inay maaragtay Garca tagtay kasoo adeegato. Haya, Somaliland maxay noqonaysaa? Goodoon in la geliyo, soo maaha? Iminka weliba waxaa kaaga daran baabuurtii ka imanaysa dowlad degaanka Soomaalida ee dee Somaliland ka adeegan jirtay, taarikadooda waxaa ku taalay dowlad degaanka. Haddaba Siciidanina xirfad buu sameeyey. Wuxuu yidhi horta wax cashuurahoo laydinka rabiyo taarika Puntland oo laydinka rabaa ma jirto, soo galoo adeegta. Waayo, wuxuu dhaqaalahan shacabkii ku kala jeedsanayo hudheeladii, makhaayadihii, dukaamadii, de meel walba camirmayso ayuu isagu danaysanaya, ma ogtahay? Markaa Siciid, dee siyaasadaadu waa halis, cidi kuma gaari karto. Mar walbana shantaa dhibcood baad naga qaadataa. Annagu haddaan nahay reer Somaliland balaayaana haysata, haddana sidaanu cid walba oga dudaynanu lahayn kaa la hadli mayno, Jabuuti la hadli mayno, Puntland la hadli mayno, Xamar la hadli mayno, ayaa iminkana waxaa noogu soo xigtay Jigjiga la hadli mayno. Siciidaniyow, Somaliland haddaanu nahay, war niyo bunka naga yara dhintee. Meel walba shan dhibcood iyo lix dhibcood baad naga qaadanaysaa. Wadigaa iminkana gobolkii Ogaadeen oo dhan xoolahoodii iyo hantidoodii waxna halka ka rartay yidhi, waxna ka raray yidhi. Allah, sidaanu yeelayna.
Waaya, muuqaalka like saara, share gareeya, saaxiibtiina la wadaaga, sii gudbiya insha Allahu tacala, aragtidana noogu reeba qaybta commentiga. Gabadhaasi aad dhegaysateen, muuqaalkaasi hordhac aad dhegaysateen baan ka bilaabaynaa. Gabadha waxaa lagu magacaabaa Faadumo Ibraahim. Waa gabadh Isaaqa ama Idoora, Habar Awal ayay ka tahay. Social mediahana dadka aragtidooda kusoo gudubiya weeyo, weliba aada loo yaqaano. Dadka dhinaca Somalilandna inta badan waxay dhahaan waa youtuberad bay dhahaan. Horyaal TV ayay waayihii hore wax kusoo gudbin jirtay, laakiin hadda barteeda TikToka ayay aragtideeda kusoo gudbisaa. Waa naag siyaasiyada, si kale kuma garatid adigu aynii soo gaabiye. Gabadha mar walba waxay ka hadashaa waaqica siyaasadda xilligaasi taagan, xaaladda cakiran ee taagan iyo cidda ku faa'iiday. Runta ayay sheegtaa, cidna inta badan uma xagliso. Gabadha waxay tilmaantay Isaaq inay hawshoodu ahayd ciyaar iyo budhubudhu, afar dil, afar qabo, afar xidh oo keliyun inay ahayd. Maantana dagaalkii lagu qaaday deegaanka Dawacaaley uu sabab u noqday maanta inay Somaliland go'doon ay gasho, go'doon inay gasho oo go'doon dhaqaala inay gasho maanta Somaliland.
Ganacsigii iyo dhaqaalihii ku qulqulayay uu u weecday dhinaca Puntland. Waana arrin runteeda weeye, waxay iska leedahay ma aha, waxaan anigu leehayna ma aha, waa wax muuqda oo dhab ah weeye. Ganacsigii dowladda deegaanka Soomaalida horey waxay sheegtay horta gabadha aan ku soconne, gobolladii bari oo ay ula jeedo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, ganacsigoodii mar horeu go-ay oo Puntland buu ku leexday oo waxay kala soo degaan. Ganacsigii DDS, dowladda deegaanka Soomaalida ilaa Itoobiyana, iyadana wuu go-ay oo hadda Puntland ayay kala soo degaan oo u weecdeen. Kaaga darane waxay tiri Saciid Deni wuxuu ciyaaray bay tiri arrin abris weeye bay horta tiri. Saciid Deni waa abris bay tiri, abriska waddada fadhiisteen la arkin, waddada intuu galu dhag ruuxa ka siin oo kawbu dhaha, abris siyaasadeed weeye bay tiri horta Saciid Deni. Gebi ahaanba waxay tiri gaadiidkii Etoobiya ka imaanayay alaabtay soo qaadayaanna canshuur laynagama rabuu yidhi, midda ay Soomaali ay ka qaadayaan Puntlandna canshuur laynagama rabuu yidhi tiri. Ayadana wuxuu ciyaaray bay tiri gool siyaasadeed oo annagii xayndaab nala geliyey bay tiri, xayndaab xayiraad baa nala saaray bay tiri. Canshuur baan anagu qaadayna, isagu wuxuuba yidhiba canshuur laynagama rabo, labada dhinacba wax laynaga raba ma jire, kaalaya waxa weeye wixiina adeegta qaata, waxaad rabtiina soo geliya Puntland buu yidhi bay tiri. Arrintaas horta run ahaantii waxay noqotay marka mid saameyn badan ku yeelata dhinaca maamulka Somaliland, hadalhaynteeduna bulshada Soomaaliyeed maalmihii lasoo dhaafay si weyn ay u hadalhayso. Saciid Deni intuu u fadhiistay oo daraaseeya wuxuu yidhi war dadkan sideed ku kasban kartaa, shacabkaaduna ay dhaqaalo badan ku heli karaan? Waxaa uu yidhi horta gawaadhida alaabta soo qaadaya Etoobiya ka soo qaaday, ilaa Etoobiya wax badan baa laga soo qaadaa, qudaarta laga soo qaadaa, sibidhka laga soo qaadaa, geedaha dhismaha laga soo qaadaa, wax badan baa Etoobiya, fara badan baa Etoobiya laga soo qaadaa oo Soomaaliya ay u baahan tahay. Soomaaliyana wax badan baa looga baahaya oo Etoobiya ay u baahan tahay. Labada dhinacba marka wuxuu yidhi waxaad Puntland laga qaadayana canshuur lagama rabo, waxa Etoobiya laga soo qaadaya Puntland la keenayna canshuur lagama rabo, waa free buu yidhi. Waxaa intaas sii dheeroo la yaab leh gawaarida taarikada Etoobiya qaba ee wata, wuxuu yidhi taarikadiina sidiina idinkoo waxbana laynaga rabin kusoo gala buu yidhi Puntland oo kaga baxa haddana oo ku adeegta, wax laynaga rabo maba jiraba, wax layna weydiin karana ma jiro. Gawaarida saa unbaa loo firfiir, waa la baadhin, waa la baadi inay hub iyo wax wadaan baa la fiirin markay sii baxayaan iyo markay soo gelayaanba, bas socdaa la leeyahy. Wax warqada oo canshuura iyo wax la weydiinaya ma jiro. Arrintaa marka saameyn badan bay horta dhinaca Somaliland ay ku yeelatay, waana midda gabadhaas Faadumo ah siyaasiyaddaas ay ka hadlaysa weeye, bulshada Soomaaliyeedna ay si weyn u hadal hayso. Dhinaca Puntland faa'iido badan baa ugu jirta oo shacabkan hoteeladay degayaan oo maqaaxyahay fuulayaan oo shacabka dhaqaale soo gelaya. Shacabku markuu dhaqaale soo galana dee dowladdu waxay heshaa canshuur bay qaaday oo shacabkay canshuur ka qaadataa. Shacabaan waxba hayni maxaa laga qaadi? Shacabku markay dhaqaale helaan bay dowladduna lacaga heshaa. Midda labaad, ganacsigan qulqulaya ee sii baxaya ee Puntland kasii baxaya, dekadu kasoo degaya markuu soo degay bay dowladdu canshuurtaa, dukaamadana way ku canshuurtaayoo leesin bay ka qaadaa oo waxa weeye 6dii biloodba iyo sanadkiiba, 12kii bilood iyo 6dii bilood labadaba la canshuuro. Dhaqaaluhu marka halkaaba horta dowladda kasoo gelaya. Middan gawaarida wadada loo dhiganayo waxbaba maahaba, taasaa ka weyn oo dowladdu ay helaysaa. Shacabkuna dhaqaalay soo gelin waddankoo dhaqaalo badan ee dhismo constructiono waxbaa bilaabanaya oo waxaa la dhisanaya gurya dhisidaa la bilaabay, guryaha la dhisay naftikooda dowladdu canshuur iyo dhaqaale ka qaadaysaa. Marka Saciid Deni dhinac badan bu intuu ka fiiriyey buu meel dariishada kaga soo booday maamulkii Somaliland, waaba la godoomiyeyba, go'doon bay galeen. Ganacsigii marka dowladda deegaanka Soomaalida dhammaantii wuxuu u wareegay dhinaca Puntland buu u wareegay. Isaaq maanta unbay indhaha kala qaadeen. Marka waxunbay hadda unbay indhaha intay kala qaadeen ba waxaa la yidhi war xaggee laynaga jiraa, sidee waxu jiraa, war waxba gacan kuma hayne waa maxay baa layidhi. Ganacsigii iyo wixii o dhan ba waa tegey, waa maxay dhaqaala darrida, waa maxay dukaamadii hadda in la xidho ayay horta taagan yihiin. Taasi horta waa midaas dagaalkii Dawacaaley baana sababay. Welina kama aysan tanaasulin kooxihii argagixisadee deegaanka weerarka kusoo qaadayoo dee xuduudday weli abaabul ka wadaan. Ciidanka militariga iyo kuwa Liyu Booliska dhaqdhaqaaqooday la socdaan, digniin bayna shalay soo saareen oo layidhi waan la soconaa waxaad samaynaysaan, idinkaynii taallaa haddaad mar dambe isku soo daydaan. Xukuumadda Cirana amar baa la siiyo, waxaa la yidhi digniin baa la siiyo, waxaa la yidhi haddii dhinacaada qash xabad nooga soo dhacdo adigay kuu taallaa, annagu hor gudahaan gelaynaa baa layidhi.
Ciidankaanaduna waan fasaxaynaa. Iyadana hawl kala u taalla. Dhinacii Daaroodna kale irdhoobiya Isaaqoo waxaa la yidhi annaga ganacsi inaguma aaminayno oo wax ka annaga inaguma aaminayno oo annagu mar dambe wada shaqayn iyo wada noolaasho iyo isdhexgal bulsho midna lama isma ma yeelanaynaa layidhi. Odayaal Awaare ka hadhadlay baa jira, laakiin kuwaas waxa weeye Awaare marka horeba dhibaato kama taagnayn. Waa gudihii dowladda deegaanka Soomaaliyeed. Ciddii gudaha dowladda deegaanka Soomaaliyeed joogta ha wada noolaadaan, laakiin annaga iyo Isaaqa jooga Somaliland nalaga soo duulayo waxna tacaamula oo dhexdaanada mari ma laha layidhi. Dadkaas marka 15-ka milyan ah ee markii hore dhaqaalaha ilaa Somaliland waxay ku socotay dhaqaalaha DDS buu ahaaye, 15-kii milyan ee halkaa ka adeeganayay Puntland bay fuleen 15-kii milyanba iyo Itoobiyaankii ay wateen. Ilaan Etoobiya, ilaan deegaanka Soomaalida wakiilka ah Itoobiyaanka gudaha soo gala deegaanka Soomaalida joogay iyo kuwa soo dhex marayaba dee DDS baa waxa weye wakiilka, Ogaadeen baa wakiilka ah, dhammaantood halkaabaa la fuulay. Maanta marka Isaaq way shalaytaysan yihiin, waxay leeyihin: "War maxaan samaynaa? See wax yeellaa? War meesha waa baabaanee, maxaan samaynaa? War ganacsiga ma jiro, dhaqaale ma jiro, dagaallo waa kuwa way furmeen, bulshadii lama dhex mari karo, xasuuq inoo dheer, waa kuwaan lafaha xumbaarsan, waxaa weeye way iile weye." Marka maanta marka wax allaale waxay sameeyaan iyo meelay wax ka qabtaan ayay leeyihiin. Gabadhaa runtay ka sheegtay. Marka waxay tiri: "War waan goodoonnay oo waan baabaanay, war Siciid Deniyow, war naga dabci," bay leedahay. Gaal beele naga dabci, war noo dabciyo ilmaadeeryaal, na shaqaalaysii bay taagan tahay, na shaqaalaysii ayay taagan tahay. Horta dagaalkii Dawacaaley ee deegaanka Soomaalida lagu qaaday ee Isaaq ay ku qaadeen dhaxalkiisu taasuu noqday. Baroorta iyo oohinta ayaa isqabsatay. Waanaad arki doontaane haddii aysan joojinin oo Isaaq aysan isgaranin, hal bil baan u qabanayaa, 30 beri, 30 beri waxaad arki doontaan gebi ahaanba ganacsigii gudaha Somaliland oo xidhmay oo lagu kala yaacay baad arki doontaan.